Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: Puntland ayaa markii ugu horreysa war ka soo saarta wadahadaladii fashilmay ee Kismaayo ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyadoo halkan ka tiri erey bixin aan la filayn marka la fiiriyo sida ay uga hadasha wadahadalladaas. Fariin isku mid a oo ay labada nin u dirta ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan: Lugatoor, madaxweyne xigeenka Puntland waa Eliyaas Lugatoore, ayaa si adag u weeraray hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, isaga oo yidhi sidan.
Ninka Laascaanood joogaa, ninka Ceergaabo jooga ee uusan colaadna ku xoraynayn ee waxtar kalena u geysanayn, nabadeeda ugu dabraraan mayso, laakiin siyaasadda guud wax kale waa la isugu dabraraan karaa. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa jooga, hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo mowqifka Puntland ee wadahadallada labada dhinac ku dhex mara Kismaayo iyo sidoo kale ereyga ama eedda uu u jeediyo Lugatoor hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Aragtidaada reer fariinta meel dheer gaarsiya, halkaana kusoo bil. Aynu ku bilownay iyadoo wadahadallo Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay fashil ku dhammaadeen ayaa hadda Puntland arrintaa markii ugu horreysay ka hadashay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo goob fagaare ah ka hadlayay ayaa habeenkii xalay ahaa sheegay in dhinacyadu ay ahayd halkii ay kala tageen in ay runta isu sheegaan, islamarkaana yidhaahdaan ishuri mayne, waa isma huri karne, aynu wada hadalno. Arrintan oo u muuqata in Puntland ay dhexdhexaad ka tahay wadahadallada, in la heshiiyana ay ka jeclayd in la kala tago. Haddaba Wasiir Caydiid ayaan isla daawanaynaa.
Ismahurtooy ha ishallayn ama ismahurtooy ha ishaaraamin. Maxaa inoogu dambeeyey? Waxaa inoogu dambeeyey aynu qiso ka qaadan karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu tegayey Kismaayo, madaxweynihii Jubbalandna wuxuu joogay Nairobi. Madaxweynuhu wuxuu lahaa: "Waan kaasii hormarayaa, gurigaagaan kugu sugayaa." Haddana heshiis ma dhicin. Waxay ku siinayd inay yidhaahdaan: "War ishuri mayne, aan heshiino." Soo maaha? Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa qoraaga buugga, Injineer Maxamed Ciise Cismaan Islaan. Waxaan rajaynayaa buugga maaragtay daabacadda labaad inay ku soo baxdo maaragtay kafarka koowaad inuu injineer yahay, inuu lawyer yahay, marka agaasimo keliya ha u qaadanina inuu yahay. Magaca buugga sida ka muuqata, Islaamku wuu garnaqsaday oo dadka Soomaaliyeed buu la garnaqsaday. Guri dhaqan buu ka soo jeedaa. Runtii waxay caddayn u tahay dadka Soomaaliyeed inaanay surayn. Islaamku wuxuu ka hadlay danka hadal, danka hadal, taariikh buu ka hadlay, burburkii buu ka hadlay, wixii ay nolosha dadka iyo mooraalka dadka iyo dhaqaalaha dadka iyo nafta dadka Soomaaliyeed ay maaragtay burburku u geystay. Haddaynu dib u mucleecsanno berisamaadkii xilligii dowladnimada Soomaaliyeed loo halgamayey amaba ay bilaabatay, ka soo qaad 1943-dii, dadkii dhallinyarada ah ee berigaa noolaa, waalidiintoodii, dhallinyaradaasi dadkii ay sii dhaleen iyo dadkii kale ay sii dhaleen, iskuullada wada dhigtay, dugsiyada wada aadi jiray, dadka keligood iska yaqaanay ee 1990-kii bartay inaanay waxbaba isugu ahayna kala qaxay. Waa qiso xanuun badan, waa burbur nolosha ah. Waxa weeye waxay la mid tahay waxa la yidhahaa dhulgariirka oo magaalo ku dhaca oo naf iyo maal toonna aan reebin oo kale ay la mid tahay. Carruurtii 6 jirada iyo 7 jirada qur-aanka iyo iskuulka iyagoo wada aadi jiray oo bacaadka Xamar guryaha dushooda daaradaha isu xiran ku wada ciyaari jiray, dayrarka isku xidhan, oo iyagoo 60 jiraa ama 7 jiraa ogaaday inaanay waxbaba isu ahayn. Runtii waxa weeyaan waa moral issue. Qiso jacaylaa ku jirta, waxaa ku jirta muxuu ahaayey dowlad dhiskii baa ku jira. Buuggu wuxuu wax badan tarayaa qofka doonaya hadda inuu Soomaaliya wax ka qoro, burburkii iyo dowlad dhiskii wax ka qoro, ardada hadda wax baranaysa ama qofkii doonaya inuu research sameeyo oo u baahan tixraac, meeluu tixraaco. Caawa wuxuu haystaa wuxuu tixraaco haystaa, haddaanay wax hore ogay aanay oolin, oo runtii haddana qisooyin iyo taariikho sugan dhammaantood ah. Akhrisku Waxa weeyaan waa wax maaragtay qofka waajib ku ah. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aayaddii ugu horreysay waxyigaa ku soo degtay waxay ahay iqra, oo malaku Jibriil markuu u yimi waxyigii koowaad, maa anaa biqaarin buu yidhi, anigu ma aha midoo akhriya. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa baa lagu yidhi. Waxaad garanaysaa markaa wax akhrisku inuu cilmigu ka bilaabmo wax akhriska. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Yani waxa weeyaan cilmiga iyo wax akhrisku waxa weeyaan aqoontu meeshay ka bilaabanta weeyaan. Haddaynu dib u eegno, ismahurto, ismahurtooy ha ishallayn ama ismahurtooy ha ishaaraamin. Maxaa inoogu dambeeyey? Waxaa inoogu dambeeyey aynu qiso ka qaadan karnaa madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu tegayey Kismaayo, madaxweynihii Jubbalandna wuxuu joogay Nairobi. Madaxweynuhu wuxuu lahaa waan kaasii hormarayaa, gurigaagaan kugu sugayaa. Haddana heshiis ma dhicin. Waxay ku siinayd inay yidhaahdaan war ishuri mayne aan heshiino, soo maaha? Ishuri mayne aan heshiino. Taariikhdu ma xishooto. Waxaad ka dhan wixii aad dhitaysato baad ka dhantaa taariikhda. Ma xishooto taariikhdu. Dadka Soomaaliyeed muddada 40-ka sano ku dhow, yacni wixii ay gelayeen, wixii dhibaato dhacday, laba qisaan idinka sheekaynaya, waan idinku dheeraynaya, waa inaad u dulqaadataan. Qiso waxaa iiga sheekeeyey nin ka mida madaxdii dalka Soomaaliyeed oo raggii Xamar joogay oo madaxda ahaa, isagoo qaxayo xaggaa iyo waama u jihaystay baa wiilashiisii mid ka midii wuxuu ku yidhi, aabbow yaa ina caydhsanaya? Wuxuu ka sariigtay inuu ku yidhaahdo abtiyaashaabaa ina caydhsanaya. Wuxuu ku yidhi hooyadaa weydii buu ku yidhi. Marka waxay ku tusaysaa yacni dadku nolosha ay ku jireen iyo siday ahaayeen iyo dhulgariirka ku dhacay. Midna ana igu dhacdo idinka sheekaynaya. 1992-dii annagoo joogna South Africa, magaalada Johannesburg, ayaa waxaan filayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa baa mala dhacay. Waxaana soo galay markaa dad qaxay oo fara badan. Xilligaa waxaan ahaa qunsulka South Africa u aqoonsan tahay qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Subax subax subaxadaha ka mida waxaa layga yeedhay immigrationka. Waxaa laygu yeedhay inaan Soomaaliyeed inaan caddeeyo soomaalinimadiis. Wuxuu igu yidhi maxaan idhaahdaa? Dabcan waa laysoo dhibaateeyey, waan soo cararay, waan baqayaa, waxaan lahaa waa laygala hadhay. Waxaad tidhahdaa Marixaan baan ka soo cararay dheh. Marka muxuu ahaaye, waxay kutusaysaa wax cid ishuraysaa ma dadka Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya markuu magaalo ajnabi leeyahay yimaado, muxuu odhanayaa? Soomaaliya ma joogtaa? Makhaayad Soomaaliya ma ku taallaa? Dukaan Soomaaliyeed ma ku yaallaa? Hudheel Soomaaliyeed ma ku yaallaa? Xaggee la kala aadaya? Markaa waxaan leenahay markaa hadda layshuri maaye, aan heshiino.
Waa hagaag daawadayaal, adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb mowqifka Puntland ee wadahadallada. Dhinaca kale, Eliyas Lugatoore isla goobtan ka hadlay ayaa si adag u weeraray hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, isagoo ku eedeeyey ama yidhi ninka Laascaanood jooga ee colaad ku xuray waayey Ceerigaabo nabadeedu yaa yacni u dabranaamayso oo lagala tashan waayo arrimaha Ceerigaabo. Dhinaca kale, waxa uu taageero Lugatoor gogasha halka ay dhigto Somaliland ee lagu heshiisiinayo beelihii wadadega halkaas ee dhowaan colaadu dhex martay. Lugatoor ayaan isla daawanaynaa isagana.
Ninka Laascaanood joogaa, ninka Ceergaabo jooga ee uusan colaadna ku xoraynayn ee waxtar kalena u geysanayn, nabadeeda ugu dabraraan mayso. Laakiin siyaasadda guud wax kale waa la isugu dabraraan karaa. Ceergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horeeyaan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadkaan madaxda u nahay ee dadka iyaga ah, meesha keliya dadkoodii barakac ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, War maanta Ciraa jooga hadduu nabad ku shaqaynayo, uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Leadershipku in laga baqo danta dadkan mustaqbalkiisa maaha. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waa isdhishay, waa kala qaxday, waa dhibaatootay, si ay qaran u hesho danaha laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo, lagu dhiirado. War inaan Soomaaliya garwadan ka noqonno oo walaalaheenna Somalilandna nabad iyo gogol la fadhiisanno oo magaalada lagu kala qaxay nabad la gaadhsiiyo, wixii kale dana Soomaaliyeeda oo aan mabaadideenna iyo dastuuradeenna dhib ku ahayn ee laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo. Anuu nin reer Ceerigaabo, abtiyaday baa dee degan xagga. Marka xagga reer Sool laga fiiriyo, inaan dadkayga nabadu helaa waajib bay tahay. Ninka Laascaanoo joogaa, ninka Ceergaabo jooga ee uusan colaadna ku xoraynayn ee waxtar kalena u geysanayn nabaddeeda ugu.
Waa hagaag, iyaduna maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.